In magaaladu maktabad yeelato waxaan bilownay horaantii sanadkii 2018. Dad badan baa isweydiinayo maxay ahayd ujeedkii laga lahaa in magaaladani maktabad yeelato. Ujeedyo badan ayaa laga lahaa, caawa ayaana halkan uga dhergi doontaan. Shaqada markii la bilaabay wax badan ayay soo socotay oo muddooyin sanadyo ah, sanad ku dhow. 9-kii bishii sagaalaad 23-deedii waxaan magaalada ka bilownay olole aan ugu magac darnay Qof iyo Buug dadka reer Gaalkacyo. Ololahaas wax badan ayuu magaalada ka bedelay. Alasey walba marka laga reebo Jimcaha iyo Khamiista waxaan u jarmaadaynay goobaha waxbarashada si fikirka naga dhex guuxayo aan u gaarsiino. Iskuulkii ugu horreeyey ee aan 25-kii Setembar aan tagno wuxuu ahaa dugsiga Cabdulaahi Ciise. Waxaan uga mahad celinayaa subaxaa sidii ay noo soo dhoweeyeen, noona bareen sida aan bulshada kale ula sii hortegi karna fikirka naga dhex guuxayo. Isla subaxaas waxaan isla subaxyadii ku xiga waxaan tagnay iskuullada ku yaalla magaalada oo dhan. Waxaan gaarsiinaynay fikirka ah in magaaladu maktabad yeelato. Waxaan mar kale markii aan iskuul walbo Gaalkacyo ku yaalla tagnay, anoo dib inagoo sheegi doono iskuul walba, siyaabtii aan u tegayna waxay ahayd ardayda iskuulladaas dhiganaysa ee 500, 600, 2000 ee arday ee waayey goob ay wax ku akhristaan inaan u geyno bidhaankii mustaqbalkooda, hadafkii mustaqbalkooda ay ku dhabay lahaayeen ah in magaaladu maktabad yeelato. Waad ogtihiin, haddaysan bulshadu wax akhrin waxaa lumaya waxyaabo badan oo ay bulshadaasi ku hormari lahayd. Wayna inoo muuqataa magaaladeennu sida ay tahay, magaalada kale sida ay uga liidato, dalka oo dhan sida uga liidano, waxyaabahan lagu tilmaamo way inoo muuqataa.
2019-ka bishii Nofembar ayaa waxaa soo bilowday geedi socodkii ololaha maktabad inay yeelato Gaalkacyo Galmudug. Sababihii nagu kalifay waxay ahayd inaysan jirin maktabad uu deegaanku leeyahay. Ma jirto maktabad ay Gaalkacyo leedahay ama Mudug ay leedahay. Waxaa Gaalkacyo marka Mudug laga hadlaayo waxay ka weyn tahay magaalooyin badan. Tusaale, hadda markaan ka hadlayno Garbahaarayo kale, waxaa jira magaalooyin ka yaryar Gaalkacyo oo leh maktabad. Markaa fiirisid magaalo magaceedu uu weyn yahay, dadka ka soo baxa ay yihiin dad aqoon-yahano ah, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, maantana aan lahayn wax maktabada. Sababahaas ayaa wuxuu keenay inaan u istaagno anagoo ah 12 dhalinyaro ah oo ka kooban saddex dumar ah iyo sagaal wiil. Sababtaas ayaa keentay in aan u howlgalno in Gaalkacyo ay yeelato maktabad.
Maadaama maktabadda Gaalkacyo dhan annagoo dhan ay muhiim noo tahay, waa inaan dhammaanteen aanu istaagnaa. Waxaan rabaa si loo horgeliyo maktabadani waxay u baahan tahay dadaalo aad u fara badan. Dadaal koowaad waxa weeyaan in la helo commitment, in la helo ka go'naasho ee aysan raggaa dhallinyarada aysan ka ahayn laablakac iyo Garbaharey iyo Cadaado maktabad waa samaysteene adinkuna samaysta. Waa inay noqotaa mid ku salaysan long term vision, waqti dheer higsi soconaya oo ay ku fekerayaan in jiilka maanta jira iyo jiil ka dambeeyaba maktabadda ay ka dhaxli karaan higsigeeda inay jeexaan. Maktabaddu kuma socon karto keliya buugaag la aruuriyo iyo guri loo kareeyo. Waxay u baahan tahay system dhammaystiran in loo dejiyo. Systemkaasna waxaa ugu horeeya in la helo dad akhristayaal ah.
Waxbarashada meel walba waxay u garaacaydaa, irid walba waxay u garaacaydaa jaamacaddu inay dadka Gaalkacyo ku nool dhammaantood ay wada noqdaan dad wax wada qora, wax wada aqriya. Waana qodobka keliya ee lagu hormari karo. Ereyga wax qorid la'aanta iyo wax aqrin la'aanta luqada Carbeed waxaa lagu dhahaa al-ummiy. Ereyga umminimadana marka loo fiirsho bulshada waa erey ku ah caqabad ama ku ah sumcad xumo. Saa darteed waxaan kala dagaalamaynaa bulshada wax qorid la'aanta iyo wax aqrin la'aanta. Jaamacaddu intaas waxay 10 sano ay u dabaaldegi doontaa inay bulshada intaa ay kala dagaalamaysay, inta ay jirtana kala dagaalami doonto wax qorid la'aanta iyo wax aqrin la'aanta.
Waxayna mar walba ku dhiirigelinaysaa ummadda ku nool deegaankan iyo deegaanada la xeeran inay noqdaan dad wax aqriyo waxna qora. Sidaas ayaa waxaa lagu gaari karaa horumar. Jaamacadda 19-kii waxay ku soo guulaysatay in loogu deeqo e-library, electronic library, oo ay ku jiraan malaayiin bugaaga ay ugu deeqday UNICEF, maantana gacan ay ku hayso. Waxayna ballan qaadi doontaa jaamacadda, anoo afka ku hadlayo jaamacadda arrimaha ardayda, wax alla wixii buugaag halkaa ku jiro inay jaamacaddu u daabici doonto bulshada reer Gaalkacyood.
Yaal maktabadda, munaasabadda taageerada maktabadda guud ee Gaalkacyo, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa in jiilka naga dambeeya iyo annaguba aan helno meel aan wax ku akhrisanno, aan ku nasanno, ee aan wax ka faa'idno. Hal abuurkaas ragga la yimidna waxaa leeyahay, sidii saaxiibbadii iga horreeya u sheegeen, ha ka niya jabinina. Waxaad dareemi doontaan mar walboo shaqo aad bilowdid, waxaad dareemaysaa hortaada buuro iyo caqabado iyo bad iyo waadiyaal aadan mari karin baa wajahaysaa, laakiin maxaa ku dhaafi karaysaa? Hadafka goolka aa leedaha ku gudbaysaa. Marka dhallinyarada qiimaha badan ee caaway 790-ka iyo dhowrka buug haysta, halkaana munaasabadda caaway qiimaha badan keenay, waxaan leeyahay goolkii wax yar buu idin jiraa. Waa ina sida uu laabaddaas idinkugu iftiimaa, wax walboo ka sokeeyana aa iska indha tirtaan.
Qofkii u baahan buugga inuu meel ka daalacdo, waqti baa la siinaya ku akhristo. Intaas wixii ka badan waxaa loo sameynaya photocopy in loo sameeyo pageska uu rabo inuu sawirto in loo sawiro, laakiin buug inaan madbacadda laga bixinin baan kula talinaya haddii la idhaahdo. Qodobka saddexaad oo ku dambeeya waxa weye in la abaabulo sidii sanad walba mar madbacaddu, maktabaddu ay u samayn lahayd bugaagta la qoraayo meel oo madbac macrad ah ama bandhig bugaag ah inay samayso, si dadka ugu dhiiradaan inay wax qoraan.
Waxaan rabaa runtii dhallinyarada horena waan u garab istaagnaan jiray, ayagaan ka mid ahay. Niyadda waxaan ka ahay dhallinyaro, laakiin da'da ninkaasaan isku da'nahay meelahaas. Laakiin runtii markii aan xilliyada leisure timeka aan firaaqada leeyahay, dadka aan u jeclaa inaan la sheekaysto waa da'yarta wey. Ayagaa maskax caafimaad qabtaa ku jirtaa. Aad iyo aadna reer Gaalkacyo intii aan joogay way ii dhiirigeliyeen dhallinyaro ahaan. Dad badan oo aan isleeyahay mustaqbal fiican oo ifahayay leeyihiin baa jooga. Guruubyo badan baan la kulannay oo niyad wanaag muujinaya oo horumar raba. Waddan marka la qiimeynahayo jiilka sanadyada soo socda waddankan sidee u ekaan doonaa, meelaha ugu muhiimsanoo lagu fiiriyo waxaa ka mid ah dhallinyaradu siday u fakarhayaan iyo waxbarashadiisa, systemka waxbarasho u leeyahay. Labadaa meelood haddii la ogaado, waxaan saadaalin karaa for the next 20 years ama 50 years waddankani jihada uu u socdaa la saadaalin karaa. Anigu waxaan ku deeqayaa 100 buug haddii la idmo. Waxaan rabaa marka aqoonta waa lagama maarmaan wey. Adduunyadu waxay ku dhisantay waxa weye aqoon wey. Waa khiyaali badan, fiction badan baa ku jira bugaagta la qoraayo, laakiin inta badan dadku sideenoo kale caadifiyiin maaha. Anigu muddo badan bugaagta Soomaalidu qorto iyo idaacadaha iyo joornaalada ma jeclaysan, sababtaasoo ah joornaal haddaan akhriyo waxaan aqaanaa qabiilka iska leh. Buug haddaan akhriyo waxaan fahmayaa cidda uu yahay iyo cidduu la dagaalsan yahay.